Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal ayaa waxa ay Soomaaliya ku eedeeyeen in aanay sidii loogu baahnaa aanay u soo bandhigin wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaanada oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen Soomaaliya. Haddaba markii uu shirkaasi soo gabagaboomay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Doctor Cilmi, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan kusoo gudbinayaa qodobo kooban oo shirka hordhaca ee xildhibaanada ee labada gole ay ku gaadheen fadhigoodii maanta. Annagoo ah xildhibaano ka mida labada gole ee baarlamaanka oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal, waxaa noo qabsoomay kulan hordhaca kaasoo aanu kaga wada hadlaynay xaaladda ka jirta gobollada dhinacyada siyaasadda, amniga iyo muxuu ahaayey dhaqaalaha iyo deeqaha intaba. Waxaa kulankan hordhaca ah laysla qaatay arrimahan: inaannu isugu nimaadno shir ballaadhan oo aan kaga wada arrinsanayno xaaladda siyaasadeed, tan amni ee ka soo cusboonaatay gobollada waqooyi Somaliland. Labo, maadaama aanu u taagannahay midnimada qaranka, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo doorkay nagaga aadan wada hadallada iyo saamaynta ay yeelan karaan, waxaa la isla arkay inay lagama maarmaan tahay in ahmiyad weyn la siiyo matalaadda deegaanada ay xildhibaanadan labada gole matalaan iyo mudnaanta ka turjumidda dareenka shacabka ee gobolladaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland. Saddex, waxaanu soo dhoweynaynaa dareenka cadaaladeed ee ku dhisan cadaaladda iyo midnimada ama ka turjumaya cadaalad iyo midnimo oo ay dadku ku doonayaan muxuu ahaayey midnimo ku raadinayaan ee ay muujiyeen dhallinyarada, isimada iyo hormoodka bulshaduba, taas oo ay ku cabbireen qoraallo aad ka aragteen shaashooyinka telefishinada iyo baraha bulshada dhammaantood oo ayaamihii u dambeeyey oo dhan ka socday gobolladaasi iyo kacdoonnada dibadbaxyada ah ee ay dadku ay markaasi ku cabbirayeen diidmada ay muxuu ahaayey ku diidayaan gooni goosadnimada iyo cadaalad darrada. Waxaan cambaaraynaynaa xoog kasta oo lagu caburiyo xorriyadda hadalka iyo ra'yiga iyo madax bannaanida fikirka siyaasadeed oo ay runtii dhaqan u noqotay muxuu ahaayey maamulka
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.